Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada aan idinkugu haya maantana waxaa ka mid ee noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir looga hadlaya arrimaha dalka Suudaan uga qaybgelaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in kooxo dhibaataynaya doomaha kalluumaysiga ee u sharciyeysan ay ka dilaaceen xeebaha Puntland. Siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana waa uu u jawaabay kooxahaasi shirka ku yeeshay magaalada Nairobi. Waxaad kalood maqli doontaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo kulan ku yeelanaya dalka Ruushka. Ciyaarahan waxaad ku maqli doontaan ciyaar adag oo dhex martay kooxaha Chelsea iyo Burnley. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi uu maantay uga qaybgelayo shir madaxeed ee gaar ah oo looga hadlayo arrimaha Suudaan. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Cabdifataax Al Siisi oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxaa shirkan ku casuuman dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, Jaad, Ruwanda iyo weliba Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shir madaxeedkan kooban uu madaxweynuhu ka qaybgelayo, waxaana uu xusay in shirkani ay isugu imaanayaan dalalka dariska la ah dalka Suudaan.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay deris Suudaan Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda, sida wadanka Jabuuti iyadana waxaa ka imaanaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadamada Uganda, Kenya, South Sudan iyagana waxay soo dirsanayaan Ethiopia wufuud. Marka waa shir muhiim ah oo lagu fiirinayo xaaladda Suudaan looga tashanayo. Inta uusan shirku uu u yimid halkan uusan dhicin ayaa madaxweynaha Masaaridu uu doonaya inuu la kulmo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kabacdina wuxuu madaxweynuhu ka qeyb gelayaa shirkii hadda aan sheegay, madaxda dalalka dariska ah iyo madaxda Afrika qaarkood ay isugu imaanayaan oo Suudaan arrimaheeda diiradda lagu saarayo, looga tashanayo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland Faarax Maxamuud Cawaashe oo shir jaraa'id ee ku qabtay magaaladani Garowe ayaa sheegay in ay soo baxeen kooxo hubaysan oo dhibaato u geysanaya doomaha ka kalluumaysta xeebaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo u sharciyeysan dowladda. Wasiir Cawaashe ayaa sheegay in kooxahani oo ah dadka deegaanka ay afduub u geystaan doomaha kalluumaysiga ayna ka qaataan lacag madax furashaa, waxaana uu sheegay inay u aqoonsan doonaan burcadbadeed ayna ka qaadi doonaan tillaabo adag haddii aysan ka waantoobin.
Dhaqanka labaadoo jiray oo caado noqotayna waxa weeye dad dhallinyaro u badan intay saxiimado yaryar qaataan in doonyo si sharciya loo fasaxo u kalluumaysanaya inay shabaagyada ka soo goostaan oo shabaagyada loogu talagalay inay ku kalluunka u dhigteen inay soo goostaan, qaarkoodna dib uga iibiyaan oo lacaga siiyaan. Dhowr meelood bayna ka dhacdaa. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa wasaaraddu inaysan baaq keliya soo saareen ee ficil samaynayso. Maalin dhoweyd markii baaqaa la soo saaray Oo doonyaha loo kala xadiday looguna celiyey inta ay sharci u leeyihiin inay ka kalluumaystaan. Isla maalintii ku xigtay waxaan afar doonyood ku qabannay iyagoo xeebta 9 meel ka soo durkay badweynta ka kalluumaysanaya, meel 9 meel xeebta u jirta. Afar doonyood wasaaraddaa soo qabatay, deegaanka Gumbax baa lagu soo qabtay, degmada Gumbax, waana la ganaaxay. 2 habeen baa la hayay, waana la ganaaxay. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka caadeystay inay shabaagyada doonyo sharciya oo loogu talagalay inay si sharciya u kalluumaystaan shabaagyadooda soo goostaan, in wasaaraddu u aqoonsatay burcadbadeed, tallaabana ka qaadayso, dowlad ahaana loola dagaalamayo ciddii isku dayda. Wasaaradda iyadaa ka mas-uula arrimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, iyadaa ilaalinaysa badaheeda, iyadaa ilaalinaysa kalluumaysiga, iyadaa daryeelaysa dadkeeda, waxqabadna u raadinaysa. Dhowaanna waxyaalo kaloo badan baan soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddii doon ay soo dhowaato ama dadka shabaagyadooda ka jiirto ama sifo sharci darro ah isugu daydo inay u kalluumaysato ama markab jariifa, taa annagay noo taalla, tallaabo ka qaadayna. Habab badan baan isticmaalaynaa oo aan wadnaa. Marka waan ugu celinaynaa mar saddexaad, ciddii isku dayda inay shabaag soo goosato doon, ama ha lahaadaan dad deegaana ama doon ajnabi oo Yemani ama Iiraani ha ahaato, burcadbadeed baan u aqoonsanaynaa, tallaabaana ka qaadaynaa, meeshay joogaan baan ugu tegi doonaa insha Allah. Horeyna waan u fulinay ballanqaadkii aan samaynay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo kala gedisan oo saameynaya siyaasadda dalka, sida qodobada kale ah arrimaha ammaanka, federaalka, dastuurka, doorashooyinka iyo qaar kale. Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday si weyn lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona ugu dambayntii warmurtiyeedkooda ay si adag uga hadleen xaaladda uu marayo dalku, iyagoona dhaliilo adag u jeediyey dowladda madaxweyne Farmaajo.
Culeyskaas ayaa keenay in dadka qaarkii markay halkan isku arkeen ay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysano fursaddan maanta aan isu helnay inaan shirkan qabanno. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilaabmay Carta, magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista waddooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhallinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogaystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tiro yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo waddada mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka.
Talo la'aanta siyaasadeed, daciifinta hay'adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la'aanta geedi socodka howlaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay walwal geliyeen shacabka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoo
Dhanka kale, warmurtiyeedkan iyo weliba eedeymaha ay soo saareen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku shiray magaalada Nairobi waxaa ka jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa jawaab la yaab leh siiyey mucaaradka ku shiray magaalada Nairobi, isagoona ku tilmaamay inay yihiin dad saamiley leh oo wax ku leh dowladnimada. Master Daahir Geelle ayaa sheegay in dowladdu waddo hanaan isu raadin ah, islamarkaana loo baahan yahay in mucaaradku aysan sii fogeyn sida ay hadda wax u wadaan.
Waayo, waxaa la isku haysta haddii ay yihiin dowladnimada siday u soconaysay, sida loo hagayey, sida oo wax loo kala sugayey, sida la isu xukumayey, waa dad wax wada leh. Dadku markay wax wada leeyihiin, hababka ay wax ku wadaagaan waxaa ugu muhiimsan inay sor fadhiistaan. Marka kan wax tabto iyo kan wax laga tabto sor fadhiisto ayaa asal ah. Waxaa nala siman siyaasiyiinta maanta jooga markaan nahay, amba annagoo wasiiradii dadka xilka haya ah ha noqoto, amba dadka hanaanka aan wax u wadna diidan ama mucaarado dheh, amba dadka hanka hogaaminta qaba dheh, waxaa nala siman inaan isor fadhiisano oo aan ka wada hadalno xilliga annaga xilkuna saaran yahay Soomaali ahaan amba generation ahaan oo daayartaa weli iyaga xil kuma saarna, inaan annagoo isla jirno generation kale oo hawsha nagala wareego. Midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Midka gudaha joogo oo talada haysa annagoo kale inaan birita wax u reebno oo wax la isugu yimaadaan laka raba. Midka bannaanka joogo hanka hogaaminta ku jiro inuu yimaado rabana, kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa lagu yeelayaaye, dhaqan mucaaradoo quman inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Annagana dhaqan talin oo qurxan inaan samaynaan laka rabaa. Haddii annagana laka waayo dhaqan talin oo xun oo quman, boog nagu taalay noqonaysaa, taariikhda la soconaysa. Haddii iyaguna dhaqan mucaarad oo quman oo birita midka haddii Ilaahay siiyo mucaarado ku imaanaysa dhaqan quman aysan horseedin iyo aadaab iyo anshax siyaasadeed, anshax qofeed ka hadli maayo, aysan samayn.
Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa maalmaha soo socda booqasho ku tegi doona dalka Ruushka, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Warbaahinta Waqooyiga Kuuriya ayaa xaqiijisay Talaadadii maanta ahayd in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo badan, iyadoona markii ugu horreysay ay noqonayso kulanka Kim iyo Putin. Kulankan ayaa ka dhici doona dhammaadka bisha Abriil magaalada Vladivostok oo u dhow xuduudda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wadahadallada labada dhinac waa hogaamiyaashii ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi ah, iyadoo wadahadaladii bishii Febraayo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Kim Jong Un uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Midowda Sufiyeti iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa ahaa xulufo, waxaana ay lahaayeen iskaashi dhaqaale iyo kaalmo uu Midowda Sufiyeti siin jiray Kuuriyada Waqooyi. Saaxiibayaal, ugu dambayntii haddii aan ciyaaraha eegnana, kooxda Chelsea ayaa barbaro niyad jab leh Stamford kula gashay kooxda Burnley, iyadoona Blues ay iska lumisay fursado dahabi lahaa oo ay uga faa'iidaysan kartay guuldarooyinkii soo gaadhay kooxaha ay kaalmaha sare kula tartamayso. Inkastoo ay 4 gool iska dhaliyeen kooxaha Chelsea iyo Burnley qaybtii hore ee kulanka, haddana waxaa Blues awoodi weyday in ay keensato gool ay guul muhiim ah ku heli kartay oo kaalmaha sare ka caawin lahayd. Chelsea ayaa kaalinta afaraad soo gashay inkastoo oo ay 35 kulan ciyaartay, waxayna Blues dayacday fursad muhiim u ahayd tartanka in ay kaalmaha sare ka gasho. Waa naga intaasi guud ahaan, saaxiibayaal, warkiisii aad ee miidiya. Ciddii warkayga ka heshay fadlan subscribe ha dheheen channelkayga.